Uu fahmi karo waxa sheekada socota iyo waxa la sheegayo. Marka wuxuu noo muujiyay inuu ka dhacsan yahay afmaayga uusan garanaynin. Markaasaan waxaan u wareegnay af maxaa tiri. Marka taasna waa calaamad su'aala saaran.
Fiiri, inuu saas dhaho waxyaaba badan oo ay caddaynaysaa, waxyaaba badan ay caddaynaysaa, ma fahamta? Inuu saas dhaho yaa waxay noo caddaynaysaa waxyaaba badan, sidii in dadka isla soo korin. Aniga hooyaday, iska dhaaf inaa afmaamaaye, hooyaday wax erayaday ku hadaaqi jirtay, hal abuuradeedii iyo waxay baraambur tiri jirtay iyo waxay dhihi jirtay oo dhanaa igu shuban aan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Hooyaday markaan yaray kelmadda ay tiraa cunuga hooyadii markuu yar yahay wuu qabanaa. Daday la hadlaya soo ma hooyo meel cidlaama fadhida baan dheer joogtaay. Marka ma aqaan afmaymay, macnaha waxyaabaha oo yaab kala waay, ma fahamta? Waxyaabaha yaab kala waay. Yaa marka waa intaas waxay cadday isku biicaynaysaa ayna isla soo korin. Midda kale, okay, ninkaan fiiriya, wuxuu dhahay ninkaan isagu kala hadla, fiiriya Soomaali, ninkan AJ ah waxa uu sheegay oo been intaa fiiriya. Wuxuu dhahay anoo 14 jira yaa gabar reer Puntland i caawisay. 14 jir marka waa AJ Puntland ma jirin. Waa qodob koowaad. Waxaa la weydiiyey 14 jir markaa ahayd, wuxuu Maraykanaan joogay. Faraxna ha la weydiiyey marka 14 jir asoo ah AJ muu taarwalo u ahay, boostaalo u ahay oo taarka uga shaqaynaya. Sanadka ay wada joogaan AJ iyo Farax ay santa mataqaanaa 2000 wada joogan yihiin, ma 14 jir u ahay? Asoo 14 jir ka hor ka yar buu tagay Maraykanka AJ. Fiiri baadsay marka la yidhi walad baan haystay, walad baan haystayo, anaa waladka haysta ayaan aan basaan fuulo, bas kale aan kor Maraykanka. 14 jirada Maraykanka walad basay inta walad qaataan ay kala bedeshaan. Macnaha waxaa weeye waa hadal moogtahay oo iska hor imaanaya moogta. Okay, the other question, intuu soo fadhiistaa hor culummo wuxuu ka hor yidhi waxaan diyaar u ahay inaan DNA qaado oo layga qaado oon qanciyo hooyada. Markii telefoonka la soo galay cirka soo dumi, maxaa keenay? Balanta waxay bay ahayd inay aqbaleen mataqaanaa DNA. Haddana maxaa isbedelay? Maxaa looga baqay DNA da? Aniga hadda nin weynaan ahay.
Wallaahi.
Anigoo meeshaan ku dhashay, dadkii aan la soo ciyaaray, waalidkey la yaqaano, qoyska soo jeeda caana, haddana haddii la yidhaahdo anaa dhalay, hooyo haye maku caafimaaday? Haa, kaale hoo iqabo, iga qaada DNA di bas, ibalanso meeshaa rabto. Saa qofkan waa arkaa inuusan xumaan kala wadan, qof iska waayeel ah inuu yahay. Marka su'aal baa hadda qofa ay kicisay oo i wacday markaan kula sheekay. Su'aasha la weydiiyey waxay ahayd, waxaa la yidhi ma waxaa jira laba su'aal baa la i weydiiyey oo mar kasta igu soo laabata. Ma waxaa jira wax cidda dhex maray oo ninkan oo hooyadii uga fogaa kara miyaa jira? La weydiiyey su'aashaas. Xog ma hayso waxaas ku saabsan?
Maya, xog arrintaas ku saabsan ma helin. Ani qudheeda dad badanaa isoo weydiiyey, laakiin habar Faadumo waxay tiri maya, wax dhib haba yaraatee oo wiilkaas oo duurka uu la geli karo oo familka uga imaaday ma jirinay tiri.
Okay, arrinkaa lasoo weydiiyey, maadaama inkastoo adiga hadama aad tahay, arrinkaa lasoo weydiiyey qabiilkan Yentaarta ma qabiil ay isdagaashanaayeen oo raadsanaya jiri waagaas? Taasna waa igu soo laabatay, mar kasta waa la weydiiyaa.
Okay, sidaan waraysiga aan ku bixiyana waan ku sheegay xilligii oo dagaaladii oo aadka u weyn Soomaaliya ka socday in Yantaar waa la bartilmaameedsan jiray, sax, bartilmaameed gaar ah oo ka duwan in dadka kaloo raxweyntaha loo geysan jiray. In waxaa loo bartilmaameedsan jiray inay yihiin geri koombe ahaana loo dili jiray. Dad badan oo ehelkeena ah xitaa waa lagu dilay. Marka dad taargad ah oo ka duwan raxweynta inteeda kale ahaayeen.
Ha, saasa aniga maqlay. Aniga waxaa maqlay sida hadda aad iigu sheegayso yaan waagii Kismaayo aad joognaan maqlay oo dagaalada socdeen, haddana saasaan maqlay.
Waaba saas.
Ha, marka qofka Yantaarta isma sheegi jirin.
Isma sheegi jirin oo ah dabcan Daaroodku way isku sheegi jireen.
Yantaarana qofka Xogay maadaama dagaalo sokay socdeen, Qofka yantaarta ah dadkiisu dhex ka raaci jiray.
Haa, marka duulaanka iyo qabiil qabiilka laisku lee jiray, markay dad Daarood ah ama dadka waxa soo Daaroodka markay kusoo aadaan inay geri kombi ay yihiin oo ahaan yantaar ay yihiin, Daaroodka xitaa way aqoonsan jireen. Markay yantaar la dhaho waa laga leexan jiray, sida abtiyaal iyo ehelka intiisa kale ay, laakiin dadka kale, qabiilada kale, dabcan aaday u ugaarsan jireen. Waa la xasuuqi jiray, waa la dilay, dad badanaa laga dilay, hantidoodiyaa la dhacay, aadaa loo rafaadiyey. Marka dhib weyn oo aan laga sheekeyn karin hadda oo gocasho xanuun badan ee keenayso aa lagu sameeyey dadkaasi.
Beerahooda xitaa waa la gubaa la yidhi. Wax kastaa lagu waa maqla, waa maqla, arrintaas waa maqla. Maya.
Aad iyo
Maya, horta dhegeyso, midaan kuu sheegaya. Haddii aan nahay dad isu yimid oo waxa ay qabanaya Ilaahay dartii uu qabanaya, haddaan nahay waa guulaysanaynaa. Haddii ay qalbigeyna dulmi ku jirana waa guuldarraysanaynaa. Orodtaa ku seexo, kuna soo toos.
Aad iyo aad.
Haddaan nahay dad Ilaahay dartii hooyada ugu hiilinaya oo xaq iyo cadaalad ka shaqaynaya, haddii gaal kasta loo wacdo iyo haddii qof kasta lacag laaluusha la siiyo, nama jooji karaan ha.
Waa runtaa, dad badan oo hadalla aan ani reer TikTokna ma ahaan jirin, hadallada laga isticmaalana aad uma aqaano. Barnaamijkan qaadada dadka qaar ah waxay ka dhigayaan wax laisla ogyahay, lasla soo riixay, dad lagu taarget garaysanayo ama sumcadooda lagu ciyaarayo inuu yahay. Ina waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamed, cid kastoo i maqlayso, barnaamijkan inuusan ahayn waxyaabaha aad ku tilmaamaysaan iskaashi iyo nin lagu xumeynayo in barnaamijkan loo sameynayo. Brogaraamkan 2021-dii ayaan waxaan kasii daynay Dalsan TV. Tan waagaasi baadigoobka wiilkan waan ku guda jirnay, meel kastaan u maray, dad badan oo asxaabta ah oo miidiyahan isticmaalo markhaati ay iiga yihiin in aan wiilkan aan ku guda jiray oo aan raadinayay. Markii oo 4-tii sano oo lasoo dhaafay, almost 4 sano waxba ma dhibno haddaysanba gaarinbo, tani waagaasna culeysyo badan aan wajahayay oo dhinaca familka iiga imaanayay, in Daahir Calasow aan u imaanana danta nagu kaliftay arrintaana heerka ay maanta ay soo gaartay. Waxaan rumaysanahay Daahir la-aantiis inaysan suurtageli lahayn. Wax kastoo hadda noo qabsoomana Daahir madaxiisa iyo xana ayay noogu suurtagaleen oo Soomaali Maxamed arrintan ay gaartay. Dadka aflagaadeynaya oo wax ay ka og yihiin haba yaraatee, meel ay wax kasoo bilowdeen iyo meesha ay wax marayaan waxba kala soconin, oo maalin kasta dadka ku aflagaadeynaya social mediaha, Daahir ha noqoto, qaarkood xitaa anay ugu soo direen, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, dembi ayaad aruursanaysaan, taasna idinka iyo karabigiina ku xisaabtami doona. We don't care about waxaad soo dhahdaan, waxaad soo qortaan, danta aan leenahay ka weyn. Idinkana laidinma joojin doono hadal yar oo aad soo dhahdaan ama wax aad qolal kasoo furataan ama videoyo kilibya aad soo duubtaan. Hooshiina iska wata, anagana hoosheenaa wadaneynaa. Marka guushana dhinaceena inay ahaataan rajaynaynaa, because waxaanay anaga garab istaag, caawin alla dartiisaan usoo istaagnay. Qofna maanta waqtigiisa maalayacni inuu ku bixinayo ilama ahan. Waqtigeeni aan usoo hurnay, wax badan oo aan wax ku qabsan lahayna intaan stop garayna arrintaan usoo istaagnay, waana wadi doonaa hadduu Alla idmo ilaa iyo meesha ugu dambeysa arrintan aan ka tegayno. Marka idinkana howshiina wata, waxaa rabtaan soo qora, cid idin joojinaysana malahan aan dhihi lahaa. Waxaan kaloo halkan fariin iiga soo dirtay hooyo Faadumo oo aan jeclahay inaan anoo fursadan ka faa'iidaysanaya. Meelaha waraysiyada lagu bixiyey Dalsan TV marka laga soo tago, waxaa ka mid ahaa wiilka la yiraahdo Cabdicasiis Riili oo ay tageen xaruntooda. Waagaas ani ma joogin, laakiin isku duwaridka wax badanaan ka lahaa si ay habarir ay u quursato, meel kasta ay cagta u saarto. Markay waraysiga bixiyeen kadib, habaryar waxaa la socotay gabar kaloo qaraabanahay, waxay u sheegeen wiilkaas inay ka shakisan yihiin, because waraysigii Dalsan markaan bixinaynay ina Xasan Fare anaga aqoon uma lahayn, maskaxdeennana kuma jirin waa, laakiin baafintii waan iska sameynay. Markaan baafintaas sameynay kadib tuhumada Xasan uu soo baxay inuu wiilka aan raadinayno inuu yahay. Markaas kadib waxaa ku xigay waraysiga ina Cabdicasiis. Cabdicasiis hoo habaryar waxay u sheegtay wiilkaas Xasan Farey ay raadinayso inuu yahay AJ, ayna ka shakisan yihiin. Haddii ay ka caawin karaana waxay ka codsadeen in uu ka caawiyo. Wuxuu dhahay Cabdicasiis.
Ilaahay subxaana watacaalana markhaatiyo ka yahay. Waan yaaba markuu kilibka soo diro, waxaan isdhahay qofka biniaadanka intaan la eg oo aan ka xishoonaynin maamada waayeesha ah hadalka ay dhahday maanta weji cidda uu ka raadsanaa ani ma aqaano. Soomaali Maxamed wuxuu u sheegay inaysan maamadu wax wiilkaas la xiriira aysan lasoo hadal qaadin. Asaana wuxuu dhahay wiilkaas idinma baahno, afaarihiisa lama geli karo, arrinta way adkaane ee gabka dhahuu yiri. Ma fahante? So marka asagii oo sidaas ku dhahay waalidiintiyaa maanta wuxuu la soo taagan yahay Soomaali Maxamed uu leeyahay ani haddii la ii sheegi lahaa arrintan waan xalin lahaa, hebel waan la xiriiri lahaa, meel kasta macriifa ii joogto. I don't know fursad moo ka dhex raadinayaa barnaamijkan, ma anaa wareystay aan ku dhex jiro ma Situationka ay ka tahay.
Ma waca hadda ma weydiiyaa? Ma weydiiyaa?
Waa weydiin kartaa, waa weydiin kartaa. Hawrarna haddaan qadka kuusoo gelinaa. So arrintaas waxay ila noqotay arrin shock ah. Ah, soo gal dhaqadka.
Haddaba. WhatsAppku ka bax kuma jiro. Maya, Cabdicasiis waxbuu qarqarinaya laakiin ma
Hawraraan qadka kuu soo gelinaa oo hadalkaas ku dhahdo. So Marka arrintiin hadduu ka gaabsan lahaa dhib ma lahaan lahayn, aniga aan xoog ku leenahay ma jirto, laakiin hadda asoona keliya soo anaga reference aan ka dhiganay miidiyihii aan isticmaalnay, Dalsanaa ka mid ah iyo xaruntiisaa ka mid ahaa.
Cabdicasiis.
Marka xaruntiisi waa la isticmaalay, waa sax, meelihii la isticmaalay ka mid ahayd. Instead uu dhihi lahaa ani waa xitaa wax lagama rabin, caddeyn lagama rabin in meeshaadii ma shir tagay, aniga gacanaan ka geysan lahaa arrintaas haddii la iisoo sheegi lahaa. That means wuxuu ka dhigay arrintii in anagi inaan waxba u sheegin, maamadiina asaa aamusiyo. Wuxuu yidhi ninkaas nin afaarihiisa la geli kara ma ahan, nin idiin baahan ma ahan, nin waxaas yeelaya ma ahan, ogaada. Hooyo way kasoo tageen, xitaa ani kilibkiisa ma daawanin, laakiin hawriraa ii sheegtay, waxay tiri ninkan Ilaahay kama baqaayo, sidaan sidaanaan dhahay, sidaasoona igu dhahay, muxuu ku keenay maanta inuu sidaas uu baraha bulshada uu noo mariyo? Marka ani maba rabinba hadalkiisi inaan wadwado, laakiin hadda sheekaan kusoo xasuustaan ku keenay. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdicasiiso, adna Ilaahay ka baq, wax aa ka faa'iideysa ma lahan maamadaas waayeesha inaa ka been abuuratid. Been abuur waxaa nugu filan iyo aflagaado waxyaabaha dadka.
Waxaan kuu soo dirayaa maanta CNN-ka ee qaybta le Inside Africa yaa soo qaadata maanta soo boostigaysa dartan kusoo sheergaray karaa iyadoo oo video ah. Sug aan kusoo aan dadka tusiye. Qofka iisoo diray waa iisoo dira qaybta linkii CNN-ka iisoo dira. Qaybtan waa qaybtay uga hadlaayeen. Ha, Inside Africa iisoo dira. Waxaa iisoo dirtaan CNN-ka, iisoo dira linkii CNN-ka. Qofka iisoo dirow dadkaa tira ka barta iisoo dira. Qaybtanna waa aragtaa, waa kaasaa maarta. Xasan Sheekh ay uga hadlayaan iyo Xamadoobe iyo saamaynta maxkamadda ay ku leedahay social media CNN-ka waay. Marka waxaa weeye
Keenahay. Ina Dairo, waxaan halkan sidoo kale aan uga mahadcelinayaa Xuseen Jaamac oo asna baaritaano iyo xogo muhiima arrintan ku saabsan maalmahan wado, oo runtii su-aalo badan oo arrintaas ku saabsanna wax naga soo weydiinayay.
Yusuf Cabdicasiina rabaa. Okay, wuu ka baxay Cabdicasiyal, wuu ka baxay. Adiga beritaan balasana, berito imo Farxi Khayr, berito kiiska aan toos u wada galno. Hayadhe.
Haa, ii kaaga habariraan wuxuuyaa oo arrintaan aan rabaa inaan ka xaqiijiyo. Marka khadka kuma jirin, soo galaan ku dhahay, way soo galee.
Haye waaye, haye.